Waryaa, gabdhihii Soomaalida waa laga dhirgaba. Haddiiba aad naagta u qurux badan, meeqaa ku shaqayn jirta bishii?
Asi wuxuu idhaha bishii 25 meel kuwa kuugu shuba, hal sana haddaa ku aruuriya dukaan cusub waa kuugu fura. Balantaasoo iga qaadi, waana codkaa kuusoo diray aa ka duuba wiilka.
25 ma taqaana inta taa, adeer? 25 ma taqaana inta taa?
$250 camal waa, ma fahanta adeer?
Ma dhama $200 taa, ma dhama.
Dhammaan haddee rabta, laakiin albaycaanu bilkhiyaari maalin yatafaraqa, heshiisku waa xalaal mogta, ani qof jaahil miye. Hadduu ku dhaxtaa qofka 100 shilin igula shaqay hayaa dheed, waa heshiis, heshiisku waa xalaal mogta adeer macaan. Marka aniga waxahay intaa fiican igula shaqeeya, ana xataa maamo Mareexaan xataa ayadana usoo shaqeey, hal bila u shaqeynayay, yacni 100 shilin mees iga siina, waa iska dhaafa ayadana, ma fahamti?
Laakiin lugtaada markaad qaawinaysid ilaa jilibka ilaa cajaradaad ka tusinaysaa. Fiiri, ma waxaasaa waxay u qalantaa $200 bishii?
Adeer macaan, asa ani wuxuu dhahay xayeysiinta haddaa kor igu kicisid waa kuu kordhinayaa, ma fahante? Laakiin bilaaadin maliso, ani qof dambe inaan u shaqeeya go'aanaa ka qaatay, waa kaasa. Marka abti macaan, dee adduunyada aniga gabar yar ahay oo rajiya agoon ama Nairobi cid ii joogtana ma lahan, ma fahante?
Iilow, iilow ma u qoran isaga nambarka? Iilow qofka u qoray miya?
Si waay marka haddaa anigu wuxuu idhahay meesha arad ka dacwoobo idhahay, ma fahantay? Hal bilaa gurigaan keligee dhex fadhiyaa.
Weliyaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War gabdhihii baahida laga faa'iida Soomaaliya. War gabdhihii qurxoonaa, gabdhaha aan tartanka quruxda nooga qayb geli lahaa oo kuubkay ku faani lahaayeen iyo alaabtoodii kareemaa lagu xayeysiinaaba. Annaga waa go'noo Soomaalidanna, gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi way go'een. Hadda lacagta akulada meeqa waay?
$3,000 oo kuleeyahay ninkaas.
3000 oo dhana?
Haa, because soo xisaab adi, 11 bilaa u shaqeeyay, bish 11aad kala barkeeda wuxuu idhi gurig waa fasaxay, gurigiisaan joogay, xitaa muusii dhihin hoo lacagtan Soomaaliya ku aad. Yacni gurig waa fasaxo, soo iidhahay guriga wuu fasaxay, walaashiis iyo meelo kale u wareejiyay. Ani waa iska soo baxay, waxaa iska raadsan Soomaali iyo Muslim alla aa iska dhexgalay, ma fahante?
Sug, codkaa soo dirtaa, dhegeysta, sug hal mar.
Ciwaankaasna haddaa hoos u socotid waa ku jiraa namahayd kana kiisa labaad ahaa kii ani bes aa ka wada buuxay. TikTok weynaa jiro oo 300 iyo above maraayo. Muuqaaladii TikTokii wuu gaday, TikTokii iyo dukaanuu isla gadaa maqlay, ma fahanta? Laakiin aniga
Ani waxaa ku dhahay marqaada haddaa inta firtay subaxda hadalka sidaa ma xasuustaa?
Anaa xasuustaa bilaasha isku dadejina, anaa 25,000 ku siinaa, dukaankaas kala kici waa safraad, waxaa ku caawinaa video isagaa duubaay saan yeel maxaa.
Xitaa markuu baxay wuxuu i dhahay ma xasuustaadi Kifaaxay 20,000 iyo 25,000 aan ku siiyo meel makuu buuxinayso i dhahay, ma fahantay? Waa hal mar markaa imaada lacag fiican ku siinaa meela.
Ku wada siinaa, waxaana sharci baasaboort ku gooso.
Haa, meelaa furanaysaa.
Waxna dahab ku gado dhaama.
Waa kaasaa horumar, yacni dukaan ku furo. Adi saasuu yidhahay ninkaas. Haddana wuxuu iska soo jarayba Kifaaxe ani walaaltinimo ay dhahday igula shaqeeya, ka waran markaas? Ani maa ku dhahaan ku dhahaa okay abu walaaltinimo qof ani walaaltinimo markaa hal sano kula shaqeynayo, ma hal sano qof
Walaaltinimo igula shaqey dhahda ma ahaa xaqaygii aakhire, markaa aakhirena aan kugula xisaabtamaa.
Waa dhahay bee, wallahi gabaraa ila fadhisa markhaati eed waxaan dhahay matqa.
Awal cafis cafis ma marino sheekada iyo nin aniga haddaa shaqadii saas noqotay waan kaa tegi, waxbana kaama rabo. Asoo asaga beenka ma sheegayo, kuma dhahayo walaalnima igula shaqeynaysa.
Haa.
Aakhira kaa rabaa.
Wallaahi bilaa waxaan dhahay ani habeen waa meeshaada wixii laga helana adna waxaa ku leedahay, wallaahi bilaahi oo tala soo dhahay. Anna waxaan ku dhahay dhib ma lahan, suuq xumo markay suuq xumo shalay iyo daraad yacni ay dhacday, laakiin ka hor intay suuqnimo dhicin 25,000 maalinta wax lama gedin la dhaho ayuuta 20,000 wataa intaa gelin awgeed mogta abo. Ani saas intaa idhaa waxay dhahay safra isoo galay, dukaamankaygana waa xaraashooyaa. Hadda dukaankaasna alaabta waa kala baxa, waa la xirtay, waxaa loo xirtay 6 bilo hore. Adi intaa ii imaanay 6 bil ligulahay kiro ligu kirada marka aninta anigu waa iska dhiibi jirnay. Kiro hore loogulahay 6 bilood aa loo xirtay oo dhe dukaanka alaabteedana qaar way ku jirtaa, qaarna waa kala baxay.
Intee u safraa dhama?
Ma oga dukaamankayga dhan xaraash waay Kifaaxee. Ani walaaltinimo inay igula joogta umaleyna. Ani waxaan ku dhahay ma adiga Idhihi.
Waaya. Hadda maxaa xala? Maxaa samaynaa? Maxamar buu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, telefoon ma qabanaayo.
Yuu yahay qabiilkiis? Qabiilkiis yuu yahay?
Dir waay. Wuxuu kaya ma garanayo, laakiin ani dira ah idhi. Ani asin waxaa isku barani keliya anoo kow gabar u shaqeynayo oo marka adi gabadhaas waxaa ku bartay madaxeeda hal maalin iyo laba maalin muuqaal u duub, muuqaalkii u kala kacay, saasuu igu dhahay igu shaqeey, saasaana ku wada heshiinaya. Heshiiskana waa xalaal, ma fahante? Inuu sas naqanaya hadaa ogaalaha ani maalin xataa maana waqti isaga bi'in lahayn.
Okay, hadda maxaa samaynaa?
Abti macaan, ani hadda gabar Soomaaliyeed waxa ay oo dhibaataysan oo garab u baahan ahay, ma fahante?
Taleefonkaaga lacag ma kugu aruushaa hadda? Xoogaa joojin ma kugu aruuriya?
Inaa abti macaan, waxaa rabaa inaa gooni u shaqaysto. Waxaa igu caawin kartiin igu caawiya.
Waaya, nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Ninkaan anaa dabagelaya hawshiisa. Adiga keen telefooniisa Xamar ku isticmaalayo, anaa dabagelayo.
Qofkaas number bis uu isticmaalaa, mana qabanaayo.
Haye, nambarkaaga yeerso. Dadka ay kuu soo qoray Safaricomkaaga yeerso, ha lagu soo qoray.
07.
Jamaaca soo laabta. Nambarkaaga yeerso.
07 zero 8 44 37 63.
Haye. Haye, nambarkeeda ma u soo qori kartiin gabadha? Ma ku caawin kartaa nambarkeeda? Tiimka hoos joogow, gabadha nambarkeeda ma ku caawin kartaan?
Nambarka hal mar ku soo celi bal, Kifaaxay. +254.
Hoosaa kusoo qoray 07.
Maya, hoos ma soo baxayo.
7.
07.
Adii sheeg, anaa qoraya.
07 08.
08.
44.
44.
3763.
3763 miya? Okay.
07 07, haye.
08.
07 08, haye.
44.
44, haye.
37.
37, haye.
3.
Ya.
63 63.
3763. Kifaaxa kuu qoran sax waa kuu soo dira. Asalaamu calaykum kuu soo qoray. Haye.
Wiilka waxaa waa la dhahaa Maxamed Cali Shariif.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Shariife. Magaca soo baxa muxuu yahay embeesada?
Aniya?
Ha.
Kaafiya.
Kaaf ka ya.
Kaafiya, Kaafiya.
Kaafiya maxaa soo baxay? Sheeg magaca.
Kaafiya Caliyaa soo baxaysa ABC.
Kaafiya Cali. Haye, dadka wax kuusoo diraa ma haystaa? Fiiri.
Kifaaxi, magaca soo baxay maxaa waaye Safaricomkaaga? Adoo raaliya.
Kaafiya.
Fatxiya.
Kaafiya, Kaafiya.
Fatxiya miya?
Kaafiya Cali, Kaafiya Cali.
Kaafiya Cali, hay, hadda eegso. Okay, nambarkaas kusoo celceliya bal.
Nambarka wax u soo qoraa ma leh.
Waka kusoo celceliya Kaafiya Cali, nambarkaasaan soo qoray.
Maya.
Daahir, anaa hadda wax ku diraya, sug, anaa eegaya.
Haye.
Anaa 50 ugu diraa.
Waa 0708443763. 0708443763.
Ah, sax.
Kaafiya Cali. Qofkii raba inuu wax u diro, waa habeen qurux badan, habeen qabiisa weeye. Waa gabar Soomaali oo lasaga shaqaystay. Waxda awood u dir.
Daara gabadha si xun baa la yeela, wallahi billahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa lagu shaqaysa. Kaas waa ka soo baxaysa, cuqubadaa ka soo baxaysa wallahi.
Laa wallah.
Kifaaxay haddii gifta lagu diro ma kala bixi kartaa?
Maya.
Okay.
M-Pesada laakiin wuxuu tusayaa Kaafiya Aadan, sax miya? Kaafiya Aadan way tusaya aniga. Haye.
Haye. Hormuud maaha, waa M-Pesa, waa M-Pesa, Safaricom M-Pesa wey. Haddaa koonistaan koonis ku aruur karnaa ficlan, koonis aad bixi kartaa ficlan, koonis ku aruur karna. Soo nambarkaada kuguma xirra?
Maya, lama bixi karo. Ciwaani ciwaan waxaa lahaa ciwaan kala weyn, yacni ma garanayo, waxbaa iiga xirmay, hawada dhan uu ka baxay ciwaankan daraa dhow baa furtay, ma fahmaysaa? Mana garanayo si marka wax lagula baxo.
Maya, nambarka sokeeye kuguma xirra, kuma samaysaa.
May, dhib malaha, ani hala iigu dhufta, anaa u diraayo, waxba maahane. Anaa u diraayo haddii koonis wixii loo soo diro.
Haye, fiir lacag kusoo dhacda, fiir. Wallahi bilaa tala gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ku dhiban yihiin.
Anaha iigu soo dhufta, anaa u bixinayo.
Axmed Boston, gabadhan aan shaqa la hayaa. Ha. Haye, makustura nambarkeeda, makustura nambarkeeda. Haye, isku dar.
Wallahi ilaahay ha gargaar daaro. Kenya Nairobi waa meel dhib badan, waa daaro. Ilaahay ha gargaar.
Dairow, sawirkaasi soo saarsay dadka u aqoonsadaan. Meeshaan staffaa shaqeynaya. Sug, leefka sida kalean ka dhigaya aan yareeye. Meeshaan team idaacadda fiidnimo kusoo qaadanaya marka. Ha. Idaacadda fiidnimo aan hadhow kusoo qaadanaya. Sawirkaa kan asagii hooyadiis. Screenshot ka qaatay. Ani habeen mugdi aan dhashayba, Daahiro. Inaa hooyaday soo weydiiyo waa waaga markuu baryo. Ha. Inaan dhahaa rabaa ma habeenaan dhashay mase maalinaan dhashay. Ani xilli mugdi inaan dhashaa uma leenayaa.
Kaafiya, number oo 722 ma kuu soo galay oo loo kala Safaricom? M-Pesa.
Idaacadda fiidnimo kusoo qaadanaynaa.
Way kuu soo gashay soo maa? Kaafiya Aadan ma magaceeda waxba sheegin. Haye haye, bye.
Dadku dad baa hadaa waxaa arkaya Daahira usoo qoray filter saaro, filter baa ayada u baahan.
Daahir, nambarkeeda gabadha oo M-Pesa dee lama soo qoraaye.
Wax u soo qoraya maaleba dadka hoos jooga.
Sadaqa usoo qora gabadha kaayo wuu ugu aruuray, adima u dirti, Daahirow?
Maya, ayadaan rabaa wax soo waarto.
Soo shay maarata aniga qoraalka ma arka bin saaran.
Baa nambarka soo qor iyo magaca soo qora.
Dadka qaar wuu ka diidayaa no.
Hiba waa taa walaal, anaa soo qoraaye. Kaafiya Aadan waa aniga ii soo baxay.
Hadda horta gabadhan la shaqaystee wixii loo soo diray.
Garaada adii soo qordee, haddaa wax u dirtay nambarka waa u baahanaye.
Waa inaadeer, waa kuu soo qoray, maad u jeedin, Hibay?
Ma la arkaayo.
Miyaa oo Caanka soo qoraa miyaa 69 u dambeyso?
Oo aniga waxaan soo qoray ma la arkay miya?
Wax kaas miyaa?
Waa nambarka, waa nambar.
Aabaha nacalaa ku yeelad, waa tugtug dhalay.
Block saar.
Ma aha, ma aha.
Soy soy.
Waaba nambarka beejkiisubuu u saaran yahay, ka waran? Blogna qaado waridkaa was. Wallaahi beejkiisu u saaran yahay xataa, ka waran caanka?
Soy, anaa hadda kusoo Anaa soo gareeyay,
Garaad ii soo sheer garee nambarkeeda M-Pesa wax ugu tuuraya.
Kaas ma ahan, mid kalaaba soo qoraya haddana wuud qaado adna alxaam ma aha nambarkaas.
Hibay, ma heshay? Waa kuu soo diray luuqa.
Ah, okay, haddaa u diraa insha Allah.
Anaa kuu soo diray. Axmed Boston lacag kuu soo diray, fiiri. Axmed Boston lacag kuu soo diray, fiiri.
Waa 708 ama 0708443763 waay nambarkeeda. Fiiriha lacagaha adiga, fiiriha totalka lacagta ku soo dhacda, fiiri. Ma lagu maqlaayo?
Nambarkaas celinaayo, nambarkaas bal ku soo celceliya.
Ma lagu maqlaayo? Maya, waxa lagaa maqlaa male. Muudgal ka bax, muudgal ka bax, hal mar ka bax. Hadda lagu maqlaa, haa.
1500 oo Sakariya arkay iyo 200 meel ah.
Maxaa ka wadaa?
M-Pesa soo maahan?
Dollar ma lagu ma ka hadle maskayana ka hadle?
Kenyaan, Kenyaan.
$50 oo meel.